Markaa soo weynaanay ilaa halahan hadda aa taaganahay, weligay ma isdhehin, weligay horta maba isdheheeninbo aaba kalaa ku dhalay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaama dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashin Aadna, channelka naga daawanaysiina waa Adna Channel. Dhammaantiina waxaa aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad channelka u horumariseen, sida quruxda badan dhiirigelinta, ducada, ammaanta, maasha Allah, mar walba ay noola dul taagan tihiin. Waa idinkaga mahad celinayaa. Muuqaalkaneeto waa muuqaal khiiradiisa wata. Soo dhawaada insha Allah. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan reaction aan ka bixiyo. Ila soo dhaweeya, noo bilaaba guys. Soo dhawaada dhammaantiina meel walbo adduunka aad joogtiin.
Haneedu dhegaysa hadalkiin ku iraahindoy hilaac badane. Haneedu dhegaysa hadalkiin ku iraahindoy hilaac badane. Waxaanu ire u hanqaltaagaye hunkaaga waa.
Horta hore waxaa u fasiraa heestan dad badan oo macnaha heesaha banaadiriga aan fahmeyne. Macnaha haaneed u dhageysay, macnaha hadalkeyga si fiican u dhageyso, waa ma fahanteen? Waxaa dhow ma fahmin halahaas maxaa laga wadaa. Inta kala socotan insha Allah wixii aa ka fahmi weysay commentiga soo qora.
Waxaanu ire u hanqaltaagaye hunkaaga waa. Hani haddaan hurdadayda heleemi ooy aadila joogtide.
Hani haddaan hurdaye haddiid hooy iila joogtid, macnaha waxa waaye haddaan hurda hadiiba aan meel wada joogno. Hani waayo umaleyna magaca gabadheeda, walaashiina Laki Xaaji Wacees oo heestan ugu tala gashay gabadheeda.
Hani haddaan hurdadayda heleemi ooy aadila joogtide. Uurka ihuraaya maharsanayninadle hilowgaaga ihaaye. Uurka ihuraaya maharsanayninadle hilowgaaga ihaaye. Haraad waa ideeye horaadkayga mihin ku saaraye. Haraad waa ideeye horaadkayga mihin ku saaraye. Ani hamuuntaan ku qabaa hirkamaaya ka weyneede.
Qabaa hirkamaaya ka weynede.
Ani heestan waxaa u fahmay Lucky inay gabadheeda macnaha ay kala maqnaayeen oo hadda ay isheleen. Macnaha ma hurdi jirin, heestaas ay u dhaceyso ma hurdi jirin, hadda macnaha waa hurdaa, haddii aan ku arkay, haddaa ila joogtid, saasoo kale waay.
Hiil iyo hoo heeganaanu ahe wixii ood haweysatide. Hiil iyo hoo heeganaanu ahe wixii ood haweysatide. Hooyada macaana ku hor joogta oo hubaal ahe. Hooyada macaana ku hor joogta oo hubaal ahe. Ani hoogii aad soo martay hooyoy, aniga ku hilmaamsihaa. Ani hoogii aad soo martay hooyoy, aniga ku hilmaamsihaaye.
Ah, wallaahi xanuun waayo, wallaahi bilaahi. Hooyo, hooyo waa hooyo.
Hooyo ma la'aanteed horkac gaare oo howshaada ku hagaage. Hooyo ma la'aanteed horkac gaare oo howshaada ku hagaage. Hadda ay isheleen hani i hooyadeed waa is haystaane. Hadda ay isheleen hani i hooyadeed waa is haystaane. Hudhudlow hadafkii aslahaaye ma hirgelin, waa ka hoos baxdaye. Hudhudlow hadafkii aslahaaye ma hirgeline, waa ka hoos baxdee.
Wallaahi muuqaal muuqaal qiiradiisa wata waaye, asxaabe. Cajiib, wallaahi bilaahi cajiib. Hooyo, hooyo mala qiyaasi karo booska ay ku fadhido. Hooyo la-aanteeda qof joogi kara male. Wallaahi waxaa xasuustaa haddaa qisiya yar idinka sheekeeya oo aan iigu saabsan hooyadee. 3 sano ani waxaa ku maqanaay Nairobi, waxaan la joogay eedadii macaan aan la joogay. Marka wallaahi alxamdulilah, eedo waxay rabtay inay aniga oo Mareykanka ii geyso. Hadda ma ahayn, anoo yar oo Bambaasa ku noolahay. Marka alxamdulilah, Ilaahay ma qadarin inaa oo aniga oo Maraykan aa aado. Maasha Allah, hadda eedo Maraykan ay ku nooshahay ani, laakiinse Ilaahay ma qadarin. Waxaan umaleynayaa anugu waa yaraa markaas, 7 jir inaa ahaya umaleynaa, ama 6 jir, 6 sano ama 7 sanaan jiri markaaseti. Marka hadda waxaaba kasoo wareegatay 18 sana kasoo wareegatay saan filaayo. Marka wallahi alxamdulilah, hadda iyada Maraykankay ku nooshahay. Ani Ilaahay ma qadarin inaa oo ani Maraykanka aa aado. Dhowr jeer isku dayday eedadey, waa hooye aabaheyga walaashiisa, dhowr jeer isku dayday inay ani Maraykanka igeyso. Waqtigu aabaheyga markuu dhintay kadib, ani aabaheyga wuxuu dhintay anoo jiro 8 bilood anoo jiro oo aabaheyga dhintay, maasha Allah. Marka alxamdulilah, hadda weligeena ma dareemin aabo inaa aabaheyga uu dhintay. Markaas uu weynaanay ilaa iyo markaas uu weynaanay ilaa halahan hadda aa taaganahay. Weligay ma isdhehin, weligay horta maba isdheheeninbo aaba kalaa ku dhalay, weligay ma isdheheenin. Laakiin alxamdulilah, aabaheyga hadda aan haysto, aabaheyga hadda aan haysto waa aabaha dunida ugu wanaagsan, waa aabaha dunida ugu fiicna isdhahaa. Waayo wuxuu isiiyey dareen aabanimo kii ugu weynaa. Waayo anoo jiro 8 bilood anoo jiro isoo korsaday. Marka halkaana waxaa ka dhahaa, baaba, waa ku jeclahay baaba. Weligay walaahi ma dareemin, weligay ma dareemin inaa oo macnaha aaba kale dhalay, ma dareemin. Markaa soo weynaaday, xataa markaa Nairobi aa joogay oo eedaday ay haysatay oo eedadeeda la joogay, xataa misdhehaynin. Waayo asiga hataa markaas Bambaasoo joogay, mar walba uu ii imaa jiray aabaheyga, mar walba ii imaa jiray, asiga naftirkiis Bambaasoo jooga. Markaasite Bambaasoo jooga, is naftirkiis mar walba uu ii imaa jiray. Marka alxamdulilah, waa leenkii saasay iiga qaraxday. Kadibna kadib so marka hooyadeeda aan marka hooyo uu imaanayay. Marka sheekadaas waxaa ku keenay hooyada iyo gabadheeda. Markaa daawada qisadan oo Laki Xaaji Waceys, hooyo iyo gabadheeda is helay, marka ma la qiyaasi karo. Hooyaday markii hadda ii sheekeynayso, markii aniga aa diyaaradda saas aa ugu soo degay, wallaahi waa xasuustaa see markaas iigu soo carartay ee hab ii siisay, ma la qiyaasi karo. Marka waa dareemi kartiin hooyo daree, hooyo meesha ay taagan tahay meel weyn waay. Marka waa iga oysiisay, laakiin yaa aadaan u mahadsantihiin. Ninkana videoga ma isdheheen ilaa heerkan uu gaaraa, laakiinse waxa waaye qisab waxba waxbay ku imaadaa. Qisadaaniitine waxa waaye way itaabatay, maasha Allah, alxamdulilah, alxamdulilah. Haddana waxaa ahay qof reer leh oo ilmo korineysa oo maanta yaa waxba ka maqneen. Dhammaantii eedo macaan, ayeyda Ilaah u naxariisto, dhammaan inta qodka geysatay koriimadeeda, aabaheyga macaan, aabaheyga wuuba dhintay anuu 8 bil jiro, aabaheyga macaan oo isoo koriye. Yaa waxaan leeyahay halkan waxaa ka leeyahay, aaba waa mahadsantahay maba ehe jisadiina. Ilaahay waxaa idinka barya adduun iyo aakhirabo Ilaahay hooy aa ku nasatiin oo maanta yaa eedadeeda iyo hooyo iyo dhammaan iyo aabaheyga hooy aa ku nasatiin. Ilaahay adduunka inii sahlo. Ayeeyadee iyadana way dhimatay, aabahey sidoo kale wuu dhintay, asigana awoowahey sidoo kale wuu dhintay. Dhammaantiin iigana Ilaahay waxaan ugu baryaa inuu Ilaahay jana iyo fardows ka waraabiyo. Dhammaan videoganiitin hadda Idinka khiireyin, waxaa idin leeyahay ma isleeyin ilaa heerkan uu gaaraa, waayo aad iyo aad waxaa waaye hooyooda ii xanuujisay, hooyaday macaan. Iyadana waxaan leeyahay, hooyooy, jisadaada ma la gudi karo, waayo waa kanaa gabadhaadii asoo tarbiyeysay, asoo abaabisay, maanta heerkaanay taagan tahay. Waxaan ku leeyahay, hooyadii macaan, adina Ilaahay waxaan kaaga tuugaa adduun iyo aakhirabo in maaragtay adduunka yaa wax ku dhibo Ilaahay ma ku tuso. Ilaahay adduunka ha kaaga dhiso meel weyn aa ku nasatid, insha Allah. Waa kanaa gabadhaada hadda ya maanta waxay taagan tahay inay iyada qof cunug kale mustaqbal ay u sameysto. Iyadana adaa kusoo dadaasha. Maanta kartadii aa ii yeeshay iyo fahamkii iyo ya abaabintii iyo maanta alxamdulilah waa kana waa ku meel maray. Dhammaantiinan ininkan waxaa idin leeyahay, asxaabta qaaliga ah, aad iyo aad umahadsantihiin. Qisadan aada ii taabatay. Kheyr iyo caafimaad.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur candhala.